Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Madasha Wararka. Kuusoo dhawaada wararka, falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu sida tooska ah barnaamijkan idinkugu soo gudbinayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn raallu ka noqdo, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona: Itoobiya markii ugu horreysay ayay qiratay, sheegtayna in ciidamada Eritrea ee garabka siinayay Abiy Axmed ay dhibaato iyo xasuuq ay ka geysteen gobolka Tigrayga. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo, Soomaalida qayb ma ka yihiin xubnaha markaasi geystay xasuuqaasi ka dhacay Tigrayga? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Dagaalka afka ah ayaa bilowday ee u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Abiy Axmed. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo, maxay ka dhigan tahay tallaabadaasi ay qaaday xukuumadda Abiy ay sida tooska ugu dhaleeceysay Eritrea. Wixin ayaan ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu kusoo gudbin doono hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: Sisi, madaxweynaha dalkaasi Masar, war go-aan cusub ayuu soo saaray oo ku saabsan iskaashiga Masar iyo Soomaaliya. Go-aankaasi cusub muxuu ka dhigan yahay? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale ee soo dhowaada. Legareeya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiinana, qaybta hoose aragtida noogu dhaafa, daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Haddii aynu ku bilowna barnaamijkanna, Itoobiya markii ugu horreysay ayay qiratay xasuuq si weyn ay u qarinaysay muddo bilooyin ama sannado ah, xasuuqaasi oo ka dhacay gobolka Tigrayga xilligii ay markaasi diriirta xooggan ay ka socotay deegaanada ama gobolkaasi Tigrayga ama TPLF ku ay degan yihiin. Dhacdadan ayaa dhacday markaasi 2022-kii, iyadoo ay markaasi dharbaaxo xooggan halkaasi ay ku dhex martay labada dhinac, waa ciidamada Itoobiya oo garab ka helayay ciidamada dowladda dalkaasi Eritrea, xilli uu jiray heshiis saddex geesooda u dhexeeya Abiy Afwerki iyo sidoo kale Farmaajo oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isqabqabsigaasi ee xukuumadda Abiy Axmed oo tiro markaasi dhowr jeer ah ay go'aano ugu dambeyntii ku qaadatay inay ku weerarto deegaanada maamulkaasi, kaasi oo la wariyay inuu ka dhacay mid ka mid ah tacadiyadii iyo xasuuqii ugu ballaarnaa dunida dhowaanahan dhaca. Ilaa iyo dhowr milyuun oo qof ayaa la sheegay in markaasi lagu dilay deegaanada maamulkaasi Eritrea, iyada oo dagaal aan waxba la isku reeban ay halkaasi ka dhacay. Eritrea ayaa waxay markaasi ahayd cududda ugu weyn ee Itoobiya marka loo eego muddooyinka sanada ah ay markaasi xafiiska ay joogeen ama talada maamulkaasi ay haysteen, taasi oo u sababtay in ay markaasi qaadaan tallaabooyin dhowr ah oo ay isku diyaarinayeen xagga ciidan ama istaraatiijiyad ama hub marka ay noqoto. Itoobiya markii ugu horreysay ayay sheegtay in ciidamada Eritrea ay la geysteen dhibaatooyin ka dhacay gobolka Tigrayga. Kolkii ugu horreysay taliyaha ugu sareeya ciidamada Itoobiya Berhanu Jula ayaa si cad u qirtay in ciidamada Eritrea ay si bareer ah dil, burbur ama burburin iyo bililoqo ugu geysteen kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolkaasi Tigrayga. Berhanu Jula wuxuu ku warramay in ciidamada Eritrea ay dhibaatooyinkaasi geysteen iyagoo amar toos ah ka qaadanaya madaxda sare Eritrea, waa sida uu hadalku u dhigay. Xiisadda labada geesood ayaa sii cuslaanaysay kadib hadallada ay si markaasi iswadaarsanayeen dhinacyadaasi, taasi oo ay ku gadaamneyd isqabqabsiga ama xiisadaha gobolka ay taagan. Eritrea iyo Itoobiya ayaa kol sii horreysay si weyn loogu eedeeyey, ama Itoobiya hoggaankeeda Abiy Axmed ayaa si toos loogu eedeeyey kol sii horreysay in uu gacan ka geystay in Eritrea iyo isaguba ay xasuuq ka geystaan gobolkaasi Tigrayga, iyadoo markaasi miidiyaha ama warbaahinta dunida ay si toos ah markaasi u calaamaysay in ciidamo ka socday dowladda Soomaaliya oo lagu tababarayo Eritrea iyo in ay xasuuqaasi ay qayb ka noqdeen ama dagaalkaasi Eritrea ama TPLF-ku iyo xukuumadda Abiy ku dhex maray deegaanada maamulkaasi. Dagaalkaasi ayaa sababay macluul, in kufsi loo geysto haween badan, dilal xasuuq ah iyo in la go'doomiyo deegaanada maamulkaasi. Hubka noocyadii kala duwan ayaa laysu adeegsaday, iyadoo ay markaasi Eritreyaanku oo tababar xooganaystay ay markaasi ugu dambeyntii ka baxeen magaalada, iyadoo u dhaadhacay dhinaca iyo buuraha. Saraakiil sarsare oo ururkaasi ayaa gacanta lagu dhigay intii diriirtaasi uu socday, kaasi oo ay qayb ka noqdeen, sida la wariyey, diyuuradaha cirka wax ka duqeeya ee Turkiga uu markaasi Itoobiya uu ka iibsaday Bayraktar, taasi oo si weyn loogu jibiyey, sida la sheegay, ciidamada dalkaasi Itoobiya, waa TPLF-ku ee Eritreyaanku iyo sidoo kale Itoobiyaanku ay markaasi adeegsadeen. Geesta kale, isla gobolka ayaan ku jirnay, Cabdilfataax Al-Siisi Waxa uu markaasi weli garab taagan yahay Xasan Sheekh iyo madaxweynaha ama dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu markaasi ka hadlay xaflad ay ka qalanjibinayeen dufcad cusub oo dhammaysata akadeemiyadda booliska, waxaana uu soo hadal qaaday iskaashiga cusub ee kala dhexeeya Soomaaliya. Cabdilfataax Al Siisi ayaa caddeeyey mowqifkiisa, isagoo oo sheegay in Soomaaliya ay u taageerayaan siday uga bixi lahayd xasilooni darada haysata muddada 30-ka sano ah. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in qorshaha Masar uu yahay in Soomaaliya ay kula loolanto Itoobiya oo ay isku hayaan arrinta webiga Niil. Soomaaliya kuma taageerayno Itoobiya darteed, waxaanu markaasi u taageeraynaa sababtoo ah waxay ku jireen xaalado xasilooni dara muddo 30 sano, ayuu yidhi Cabdilfataax. Masar ayaa hadda sii xoojinaysa saameynteeda gudaha Soomaaliya, waxaana dhowaanay dowladda federaalku la gashay heshiis difaac xilli ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay heshiiska badda ee Ape ay la galay Somaliland. Maamulkaasi oo markaasi heshiiskaasi uu la galay si weyn uga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu magaalada Muqdisho ku soo xirtay markab siday hub, kaasi oo dowladda Masar ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu qorshuhu yahay in Masar ay soo dirto ciidan ka mid noqonaya howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, waxayna geli doonaan booskay hadda ku jirto Itoobiya, taasi oo Itoobiya khatar xooggan ay ka muujisay, iyadoo ay markaasi soo gashay qeybo dhaca gobolka ama gobollada Soomaaliya, sida garoonka diyaaradaha ee Dolow ay markaasi kol sii horeysay ay gacanta ay ku dhigtay, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyadaasi waa eeri doontaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, haddii Itoobiya ay markaasi cagaha ku sii hayso dhulka Soomaaliya ama tallaabada heshiiska mowga ah ay uga laaban weyso, taasi oo ay markaasi ahayd mid Itoobiya si weyn loogu dirayay fariin ah inay caqabad lixaad la kala kulmi karto tallaabadaasi haddii ay markaasi kusii joogto. Itoobiya gudaheeda waxaa ka taagan dhibaatooyin xooggan, taasoo ay markaasi dhinacyada Fano oo Amxaarada ah iyo sidoo kale Ola oo ah dhinaca Oromada iyo TPLF-ku diriro xooggan dhexdooda ay kala jiraan militariga dalkaasi Itoobiya, iyadoo ay markaasi tababaro xooggan ay u fidinayaan dhinacyadaasi qoomiyadaha. Qof kasta ama da'yar ha noqdo hub qaadis markaasi gaaray, tababaro xooggan ayaa markaasi socda oo akadeemiye ah oo looga soo horjeedo xukuumadda Abiy Axmed. Si kastaba ay xaaladda noqoto, kol sii horeysay waxay si weyn isugu dhaleeceeyeen, hadallana markaasi la isugu jeediyey dhinaca iyo Qaramada Midoobay, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu markaasi go'aanka dowladda iyo waxa ay yeeli doonto iyo cabashada markaasi uu gaarsiiyey dhinaca iyo Qaramada Midoobay, walow Itoobiya halkaasi lafsad ahaanteedu ay ku cataawday. Maxamed Abiib waa mudane ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Somaliland ama golaha wakiilada sida loo yaqaano. Xabsi ayaa laga sii daayay muddo maalmo ah ama bil ku dhow oo uu xirnaa. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Maxamed Abiib si weyn u dhaleeceeya xukuumadda Biixi ayaa waxaa laga sii daayay xabsiga Mandheera oo uu ku xirnaa toddobaadyadii u dambeeyey. Sii deynta mudanahan ayaa timid saacada kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland ay amarteen xabsiga laga sii daayo. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamtay xabsi ku-haynta xildhibaanka, maadaama golaha wakiiladu ay dhowaan cod aqlabiyad leh ay ku diideen maamuuska xayuubintiisa. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisa u celisay mudane Maxamed Abiib Yuusuf, waa mudane Maxamed Abiib Yuusuf, waxaana la filayaa taliyaha ciidanka asluubta inuu xabsiga ka sii daayo maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2024, ayaa lagu yiri go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee lagu daayay goor dhoweed xildhibaankuun. Maxkamadda sare ayaa sidoo kale waxay fartay hay-adaha kala duwan ee Somaliland inay dastuurka u hoggaansamaan oo ay ixtiraamaan si aysan u dhicin ku tumasho sharci. Abiib oo muddo ku siman bil u xidhnaa xukuumadda Biixi ayaa xilligan la xirayay waxa uu ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka maamulkaasi Somaliland oo amar ka haystay Biixi, iyagoo markaasi u dhaleeceeyey inuu kulamo ula qaatay sugaanka sirdoonka Soomaaliya, isagoo markaasi ay ku eedeeyeen in uu riixayo tallaabooyin ka dhan ah dowlad waa maamulkaasi Somaliland oo ah maamul iskii ama dowlad iskii ugu dhawaaqday madax bannaani. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Hilmaamin inaad nagu soo biirto, qayb ka noqoto, sidoo kalena aragtidaada la wadaagta saaxiib daawade oo ku maasantaa la socoshada barnaamijkan. Nabaaddiina saaxiibayaal daawadayaal.